Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe tababar ugu soo gabagabaysay mas-uuliyiin ka socday 7 degmo oo Puntland oo uu ka socdo mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waryaheena Jacfar Macalin Maxamed ayaa noogu diyaariyey Garowe.
Mas-uuliyiintan ka kala socday degmooyinka Puntland oo muddo 4 cisho ah ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ayaa tababarka ay qaateen waxaa lagu barayay casharo ku saabsan qaabka ugu wanaagsan ee loo xoojin karo dhammaystirka qorshaha barnaamijka horumarinta degmooyinka ee JPLG ee deegaanada Puntland. Kooxdan tababarku u dhammaaday ayaa waxaa kale oo ku weheliyey tababarka agaasimayaasha waaxda arrimaha bulshada iyo qorsheynta ee heer degmo oo tababarkan qayb ka ahaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Nuur Jubba ayaa ka warbixiyey waxyaabihii lagu bartay inta uu socday tababarka iyo kooxda ay wasaaraddu dirtay.
Waxaa halkan joogo fududeeyaasha u shaqa tegi lahaa degmooyinka, kuwaasoo fududeyn doono baahiyaha bulshada ee heer degmo laga soo guri doono, iyadoo muddo 4 casho ah ay ku sugnaayeen ilaa 7 casho ah ay ku sugnaayeen Garowe oo tababaro kala duwan la siinayay, iyagoo qaatay habkii iyo nidaamkii u soo mari lahaayeen shaqooyinkaas, iyagoo ay weheliyeen agaasimayaasha waaxyaha arrimaha bulshada iyo qorsheynta oo heer degmo. Tababarkaasoo ay qaateen haddana diyaar loo yahay in laga fuliyo degmooyinka, maantana ay taraafalgaleyn doonaan ama socdaalkooda uu bilaaban doono. Waxayna u tegi doonaan dhammaan degmooyinka, 7 degmo ah bay hadda u baxayaan. Waxaa ku xigi doono degmada Burtinle iyo Galdogob, insha Allah iyagana laga soo qaban doono la tashiga bulshada. Laakiinse hadda waxaa lagu bilaabayaa 7-daa degmo si wakhtiga looga faa'iidaysto, sanadkuna uu dhammaad u yahay. Tiimamku waa isqaybiyeen, degmo walbana waxaa ka howlgeli doono tiimam loo qorsheeyey inay ka shaqeeyaan, ay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee waaxyaha degmada, fasiliteetarada, wasaaradda arrimaha gudaha tiim ka socdo iyo golayaasha deegaanka ee degmooyinka kaabi doona iyaga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa sheegay inuu rajaynayo kooxdan tababarka ay qaateen inay uga faa'iideyn doonaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Ugu horreyn waa salaamantihiin madaxda wasaaradda iyo la taliyayaasha wasaaradda iyo wakiilada hay-adaha inaga caawiya mashruuca JPLG iyo shaqaalaha dowladaha hoose ee toddobada degmo. Waxaan idiin rajaynayaa tababarkii aad qaateen ee 4ta casho ahaa inaad uga faa'iidaysataan deegaanadii aad ka timaadeen ee idinka soo doortay, haddaad tihiin agaasimaha waaxyaha ee la magacaabeed degmooyinkaas iyo xubnaha golaha deegaanka ee xildhibaanada iyana hawshaa ka qayb qaadan doona. Waxaan rajaynayaa afartii casho wixii aad ku barteen meesha inaad uga faa'iidaystaan deegaanadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oo kale in aad bixitaanka aad u baxasaan deegaanadii ilaa tuulo, ilaa xaafad, ilaa degmo aad ku soo diyaarisaan si daacadnimo ah, lilaahinimo ah, reer Puntlandnimo ah.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.